بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، ودرسigeenii lixaad kitaabkii Safiinatu Annajaah lisheikh Salim ibni Cabdillaahi bni Sumayr Alxadrami, waxa aynu ku soo guda jirnay axkaamtii salaada, gaar ahaan asbaabta sujuudu sahwiga. Aynu soo tilmaannay sababka koobaad ee sujuudu sahwiga loola yimaado oo ahaa in laga tago bacdi ka mid ah abcaadda salaadda. Abcaaddu waxa ay yihiinna waynu garannay. Asbaabu sujuudi sahwi arbacatu: alawalu tarku bacdin min abcaadi asalaati aw bacdi albacdi. Bacdilbacdigaasaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Bacdilbacdigu waa kuwii aynu abcaadda ku sheegnay mid ka mid ah inaad qaybna la timaadda qaybna ilowdo. Ataxiyaadkii oo kale dhexe inaad qayb intaad la timaaddo aad qayb ilowdood ka tagto. Marka maxaa kaa maqan? Bacdulbacdi baa kaa maqan, bacdigii barhkii baa kaa maqan. Kaa waynu soo garanay. Athaani ficlu maa yubtilu camduhu walaa yubtilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Inuu qofku la yimaado wax uu kaskiisu uu salaada jebiyo, kama iisu laakiin iyo sahwigiisu aanu jebinin hadduu ula yimaado isagoo is-ilowsan, yacni kama ama si sahwiya uu ula yimaado. Waxyaalo salaada burinayay baa jiro aynu garanayn. Waxyaalahaa salaada buriyaallabay u kala qaybsamaan. Kuwa sidii ay u yimaadaanba salaada buriya, ama ukas ha ka ahaato ama kama ha ka ahaato, iyo kuwa salaada buriya uun markay ukas kaa tahay, laakiin hadday kama kaa tahay ama jaahilnimo ay kaa tahay aan salaada burinaynin. Haddaba kuwa sida walba si walba salaada u buriyaa, dee kuwaasi sujuud sahwi ma yeelanayaan. Maxaa yeelay salaaddiiba way burtay oo maxaad u baahan tahay inaad dib salaaddii u soo geshid, markaa sujuudu sahwi halkaa iman maayo. Yacni maalan socodkii badnaa ama camalkii badnaayoo kale, camalka badani salaadda wuu buriyaa, safiinatu salaadkiina waynu ku aragnay. Haddaba haddaad iska lugaysay adigoo is-ilowsan, kadibna aad isxasuusatay inaad salaad ku jirtay, maxaa lagu leeyahay? Salaaddii way burtayoo soo celi. Markaad soo celiso ma sujuudu sahwi baad la iman? May wey. Laakiin kuwii salaadda markay ukas yihiin burinayey, hadday kama yihiinna aan burinaynin, sida maxay oo kale? Su'aashi labadii su'aaloodeen maalintii hore idin weydiiyey, nin laga yaaba imikana inuu fadhiyaa wuxuu igu yidhi anigaaba igu dhacday. Oo innaga ilahayn qof intuu duhur ka hor seexday iska soo kacay oo casar mooday oo dadkii la galay salaaddii duhur, isaguna casar iska niyeysa, waaba igu dhacday. Marka waxaani haddaan adiga kugu dhicin kuwo kale ku dhacaysaa, oo inaad aada u wada qabataan oo si fiican u haysaan. Marka waxyaalihii salaadda camdigoodu burinaya laakiin sahwigoodu aanu burinayn maxaa ka mid ahaa? Ziyaadadii sujuud ama rukuuc ziyaada ah. Haddaad ogaan ula timaaddo salaaddu way kaa buraysay. Haddii laakiin si sahwiya aad ula timaaddo salaaddu kaamay burayn. Haddaba markaaad sida sahwiga ah ula timid maxaa lagaa doonaya? Sujuud sahwi baa lagaa doonaya. Wixii salaadda camdigiisu burinayey se sahwigiisu aanu burinaynin, markii aad sahwi ahaan ula timaaddo sujuud sahwi baa lagaa doonayaa wey. Qodobkaana waynu isla garanay soo ma? Waad isilowdo moobilkii oo dhulka yaalaad soo qaaday adigoo taagan intuu dhacay ama maaragtay, haye maxaad la timid? Waad rukuucdaybe, sodiga rukuuc salaaddii ku daray. Kolkaad foorarsatay maanad rukuuc ku darin, waad isilowsanayd inuu waxaan xaaraan yahay oo maaragtay rukuucaad kordhisay uu yahay, maxaa lagaa doonaya? Sujuud sahwi baa lagaa doonaya.
Sujuudu sahwi yaa lagaa doonaya. Athaani ficlu maa yubtilu camduhu, inuu qofku la yimaado wax camdigiisu uu salaada buriyo, walaa yubtilu sahwuhu, laakiin sahwigiisu aanu salaada burinin, idaa facalahu naasiyan, markuu isagoo islowsan sameeyo ayuu sujuudu sahwi la imanayaa dee oo sahwi uu sameeyo. Athaaliu, ka saddexaad buu yidhi, naqlu ruknin qowliyin ilaa gayri maxallihi, inaad rarto rukni qowliya ood u rarto meel aan meeshiisii ahayn. Rukni qowliya yacni waxa weeye qowl la odhanaya. Maxay ahaa arkaantaa qowligii? Takbiirat lixraamkii, qiraa'at alfaatixihii, tashahudkii, asalaatu cala nabi sal slam iyo assalaam. Si fiican baa u haysaa. Shantaasay ahayd arkaanta qowligii. Shantaa ka u horreeyey ka u dambeeya ka jar. Maxaa ugu horreeyey? Maxaana u dambeeyey? Labadaa iga daa, labada horta meel dhig. Maxaa inoo soo hadhay? Saddexdii kale inoo soo hadhay, saba maaha? Saddexdaa haddaad mid intood guuriso aad meel kale ku akhrido, markaa guuriso naqli waa guurin, laakiin xaqiiq ahaan waxaa loo jeedaa uun guurin. Macnaheedu maaha inaad meeshiisii kaba kaxaysay oo meeshiisii aanad ku akhrinin, looma jeedo. Meeshiisii inaad ku akhridaa waa daruuri, laakiin inaad meel kale ku akhrido adigoo iska atixiyaadsanaya baad faatixadii akhriday, fadhiga atixiyaad iyadoo loo fadhiyo, faatixada sarajooggii waad ku soo akhriday, laakiin tanna waa ziyaado, fadhigii baad mar labaad ku akhriday, ama sujuud baad faatixadii ku akhriday, ama rukuuc baad ku akhriday, ama adigoo taagan baad atixiyaadsatay, atixiyaatu lilaahi wasalawaatu waayibaat ilaa aakhirihi, sarajoog baad ku atixiyaadsatay. Maxaad markaa rukni qawliya oo odhaaha ah baad waxaad ku akhriday ood kula timid meel aan ahayn meeshiisii. Xaaladda iyada maxaa lagaa doonaya? Sujuudu sahwi. Ama nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ku salliday meel aan ahayn meesheedii, sujuudu sahwi baa lagaa doonaya. Waxay culammadu yidhaahdaan arrintani weliba ruknigaba uma khaas ahee, xataa sunnayaasha qawliga ah qaar baa soo gelayo suuradihii kale. Suuraddu marka dee faatixada la aqriya kadib ba iyaduna sunno ahayd. Haddaad rukuucdii suurad ku akhrido, ama aad fadhigii suurad ku akhrido, ama aad sujuud suurad ku akhrido, markaa lafteedana sunnaad markaa naqlisee, rukni maad naqlin qawliya. Maca daalik waxay yidhaahdeen iyada lafteeda waxaa sunno ah in sujuudu sahwigii aad la timaadid. Maxaa yeele waa laynoo diiday qur-aanka in lagu akhriyo rukuucda iyo sujuudda iyo. Haddaba rukniga aad naqlisay haddaad ogaan ula timaadda ka waran, adoo fadhiya haddaad atixiyaadkii iska faatixadii iska akhrisato, waa xus ilaahay un baa tiri, maxaa diidayo? Faatixadii baad waa alqur'aan alcadiim, qur-aankii weynaa baad tiri oo faatixadii baad ku akhriday fadhi adigoo atixiyaadkii baad dhamaysay maalan, nabigiina waad ku salliday, waad ducaysatay, sheekhii baa assalaamu calaykum baa odhan waayey, faatixadii baad bisinka u qabatay, salaaddu may kaa buraysaa? Waa xus ilaahayo, xus ilaahayo salaadda ma buriye, la soco. Qur-aankani waa xus ilaahayo, xus ilaahay salaadda ma buriyo. Ama ogaan ula kaalay meesha waa inaanad ciyaarayn uun, inaad ciyaarayn un baa muhiim, laakiin waa laga fiican yahay. Culamada qaar baa yidhi salaadda way burinaysaa oo waa sidii sujuuddii ood laba jeer la timid, maarata aad kordhisay ood saddex jeer ka dhigtay oo kale, ama rukuucdii ood mar labaad la timid oo kale ay noqonaysaa. Laakiin sida saxdaa wixii xus ilaahay yihi salaadda ma buriyo. Hase ahaatee meeshani qur-aanka waxa weeye waxa kale ducadaa kale, marka ducadaad wadaysaaye qur-aan akhriyi maysid. Sidoo kale haddaad qof nabigii ku salleeyaba aad maqasho adigii oo salaaddii ku jiro, faatixadii akhriyayoo suuraddii ku sugayso, markaad salligii nabiga maqashay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim baa tiri, waxba salaaddu kaa noqon mayso. Kii sujuud sahwi baad la imanaysaa oo salligii baad kula timid meel aan meeshiisii ahayn. Idan waad fahanteen xaaladdan inaanay xaaladdii hore soo gelin. Tii hore camdigu salaadda wuu kaa burinay, naqlu ruknin qawli camdigu salaaddii kaama burinayo, halkan camdigu salaaddii kaama burinayo. Markaa farqigaasaa tan iyo tii ka horreysay u dhaxaynay. Labaynu dib u dhignay, maxay ahaayeen? Salaamtii iyo takbiiratulixraamkii. Labadaasi iyagu xaggii horey gelayaanba deeyo, Haddaad salaamtii ula timaaddo meelaan meesheedii ahayn, camdi haddaad ula timaaddo salaamtii meelaan meesheedii maxaa dhacaya? Way buraysaa salaaddu. Markaa salaamtu xaggaa hore iyay iska gelaysaa. Takbiiratulixraamna iyadana haddii la soo celiyo maxaynu nidhi? Ha, isagoo qofku isilowsan salaaddu kaga buri maysa, laakiin haddii uu oo maarata uu isilaabay inuu salaadda xidhay, markaasuu haddana Allahu akbar dib u yidhi, waad ismooday uun inaad salaad ku jirta, salaad baad ku jirtay, salaaddu saa kaagama buray, tii horaa kuu xidhan. Laakiin haddaad ogaan takbiiratulixraam kale ugu celiso, salaaddii waan xidhanaya haddana tidhaahdid, tii horun baad jebisay. Marka iyadu labadaasiba xaggii horey gelayaan. Haddaad camdi ula timaadana salaaddu way kaa buraysa, haddaad sahwi ula timaadana salaaddu kaama burayso, laakiin sujuudu sahwi baad la imanoo xaaladdaa koobaad iyay dee gelayaan. Idan naqlu ruknin qawli ilaa gayri maxallihi, meel aan meeshiisii aan haddii loo naqliyo sahwan aw camdan, ama sahwi u guuri ama camdi u guuriyo, salaaddii kaaga buri mayso, sujuudu sahwina waa lagaa doonayaa labada jeerba. Kii afraad baynu horta geli, waynu soo noqon doonaa hadalkaas. Alraabicu, ka afraad, iiqaacu ruknin ficliyin, rukni ficliya inaad riddo, maca ixtimaali ziyaadati, iyadoy suuragal tahay inuu dheeraad yahay. Waad sujuudday, waad soo kacday, waxaad ka shakiday ma labadii sujuudoodba waad la timid oo hadda atixiyaad bay tahay inaad u fadhiisato, mise mar uunbaad sujuuddee tii labaad lamaad iman. Maxaa lagaa doonayaa? Waad sujuudaysaa. Kolkaad sujuuddii u dhacday baad isxasuusatay inaad saxsan tahay, laakiin sujuuddan maxaad dhacday adoo shakisan oo isle malaha waa dheeraad. Rukni ficliyaad riday adigoo isleh yani ay suuragal tahay inuu yahay dheeraad, ama markaa shakigaagii ku dhammayso ama dib ka ogow inaanu dheeraad ahayno. Mar haddii markaad falaysay eed ruknigan la imanaysay shakigu jiray, nusqaan baa gashay ruknigaa. Nusqaantii maxaa lagu kabayaa? Sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Marka sheekhow dib baaban ka ogaado arrintaydu way dhanta, waxaynu leenahay faliddii aad ruknigan fashay baa nusqaani gashayoo ruknigiiyo niyadiisii waxa weeyaan aanay sugnayn ood isleedahay malaha waaba siyaadoo salaadiiba ka mid ma aha, iyaad ruknigan la timid, nusqaantaa gashay baa sujuudu sahwigu uu kaa kabaya. Iiqaacu ruknin ficliyin, rukni ficliya in la rido, maca ixtimaali ziyaadati, iyadoo ay suuragal tahay inuu ziyaado kugu yahay. Waad tukatay ragcadahaagii, kolkii aad sujuuddii ka soo kacday waxaad kala garan weyday afartiiba miyay kuu dhammaadeen mise mid baa dhiman. Maxaa lagaa doonayaa? Waad kici sow maaha? Kolkaad kacday ood qumaati u istaagtay iyaa waxaad ogaatay inaad saxsan tahay. Sujuud sahwi ma lagaa doonayaa? Qiyaamku muxuu ahaa? Isweydii un waxaanaad gashay. Qiyaamku muxuu ahaa? Rukni. Ruknigii maxaad guda gashay adigoo ka shakisan? Maxaa lagaa doonayaa marka? Sujuud sahwi baa lagaa doonaya. Taa waxaa ka gedisan haddii markaad atixiyaadkii dhexe ka kacday iyaad shakidood istidhi malaha meelaan meeshiiba ahayn baad ku atixiyaadsanaysay, saddex baad tukatay, waad kacday. Kicitaankaa waxaad la timid adigoo shakisan. Haddaad doonto waaba faatixadiina waad akhriday, waad soo rukuucday, weli waxaad kala garan laadahay ragcaddan aad ku jirtaa ma tii saddexaad baa mise waa tii afraad. Sujuuddii markaad maraysaad xasuusatay inaad saxsan tahay oy tii saddexaad kuu tahay. Markaad labadeedii sujuudood la timaaddo maxaad samayn? Waad kici oo dee ragcaddii afraad iyaad u kici. Sujuudu sahwi miyaad la imanaysaa? May baa la yidhi, iska ilaali. Maxaa yeelay markan aad kacday waxaad ka shakisanayd ma tii saddexaad baa mise dee siday doontaba ha noqotay waa lagugu leeyahay kan sow maa.
Ama kii saddexaad ha noqdo ama kii afraad ha noqday, waxaan aad u kacday waa wax lagaa doonaya, soo ma? Isagu inuu saxsan yahay shaki kuma jire, maxaa ka dambeeya murankaagu ku saabsan yahay. Laakiin kani in la doonayo shakigu dee kuma jiro, soo ma? Markaad soo rukuucaysay rukuucdani inay saxsan tahay iyada hadal kuma jirin, laakiin mayadaa u dambaysa mise waxbaa ka sii dambeeya uunbuu muranku ahaa. Intii aan wixii ka sii dambeeyey ee lagu muransanaa la gaadhinna xaqiiqadii baad ogaatay. Markaa rukni aad riday adigoo ka shakisan inuu siyaado yahay iyo in kale maba jiraba. Sidaa daraaddeed sujuudu sahwi lama imanaysid. Axkaamta sujuudu sahwi hadduba waa muhiim. Meel kastoo aynu ku nidhi sujuudu sahwi lama imanaysid, haddaad sujuudu sahwi la timaado salaaddu way buraysaa, la soco. Meeshii lagu yidhi sujuudu sahwi male, haddaad sujuudu sahwi la timaado salaaddii way buraysaa. Oo maxaa burinaya? Dee sujuuddan siyaadada aan loo baahnayn eed salaaddii ku dartay ayaa salaadda kaa burinaysa. Markaa waa muhim qofku inuu ogaado goormuu sujuudu sahwi la imanayaa, goormaanuse la imanaynin. Faslun abcaadu salaati sabcatun. Abcaadda horena waynu akhrinay, waa toddoba buu yidhi. Atashahud alawal, atixiyaadkii hore, wa qucuuduhu fadhigiisii, wasalaatu cala nabi sal slam fiihi, nebiga in lagu saliyo atixiyaadka hore, wasalaatu cala alaali fi tashahud alakhiir, aalka nebigana lagu saliyo atixiyaadka dambe, walqunuutu qunuudkii salaada subax iyo sidoo kale witirkii ramadaanta nuska dambe, wa qiyaamuhu sara joogiisii, wasalaatu wasalaamu cala nabi sal slam wa aalihi wa saxbihi fiihi, nebiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisaba in qunuudka dhexdiisa lagu saliyo oo la salaamo. Faslun tabtulu asalaatu biarbaca casharata khasla. Salaaddu waxay ku burtaa 14 qodob ama 14 arrin ayaa salaadda buriya. Kow, bilxadath, dee qofkiioo weyse jaba ama janaaba ku waajib, maarata mayri ku waajib, qofkii ama mayri ku waajib isagoo salaaddii ku jira wuu ku waajibi karaa, mayri inuu ku waajiba way dhici kartaa. Haddii markaa tafkiir, fikiraad iyo wax intay ku dhacaan ay maridii soo baxdo, dee mayri baaba waajibay, salaaddii waa jabtay. Haddii markaa waxa weeye weysadii ay jabtana salaaddii waa jabtay. Wa biwuquuci najaasati, najaaso qofkii ku dhacda oo uu la kulmo ama isagii ama wixii uu xambaarsanaa sida dharkiisii oo kale uu la kulmo, ama jirhkiisii ama wixii uu sitay ee dhar iyo wax kalaba lahaa, hadday najaasa ku dhacdo salaaddii waa burtay. In lam tulqa xaalan, haddaan isla markiiba la ridin, la tuurin nijaasadii, min gayri xamlin, iyadoon la qaadin. Adigoo salaaddii ku jira iyo aybaaba iska yimid oo wuu kugu xoqday, wuu engegan yahay, adiguna waad engegan tahay, maxaad samaynaysaa? Saasubaad uga yar durkaysa, deg deg isla markiiba sidaa markaad uga dhaqaaqdo, haddii aanay timihiisii iyo dhagartii iyo wax kugu hadhay, dee dhagartii kugu hadha waa taasaa ibtilaa oo dee kugu sii raagaysa. Wax alla wax kugu hadhay haddaanu jirin salaadaadii waa ansax. Deg deg uunbaa la doonayaa inaad u weydaarato. Najaase iyo waxbaa kugu soo duulay adigoo markaa cumaamadii oo halkan kuu saaran iyay najaasa ku soo duushay, waad ridday isla markiiba, maad qaadin. Farsamo wanaaggu meel walba wuu galaa. Markaa waad ridday, salaadaadii waa ansax. Waad qaaday, salaadaadii way kaa buraysa. Inaad qaaddo umaad baahan, waxa weeya waa najaasadii baad sii dheeraysay cimrigeedii iyo wakhtigii ay markaa waxa weyaan xidhiidhka kula lahayd. Qaadidduna sideedaabay mamnuuc ahayd. Markaa dee waxa weeye najaasadii waxay noqonaysaa mid salaaddii kaa burisa. Waa haddii najaasadu aanay ahayn najaase la saamaxay. Najaasaad laynoo saamaxay baa jiro oo sida dhiiggii yaraa ee maalan qofka dhiiggiisa ahaa iyo wixii kale dhiiggii kaa soo gaadhay ee yaraa waa la saamaxay. Marka najaasadaa la saamaxay iyadu dhib ma leh, laakiin najaasadii aan la saamixin taa weeye ta mushkiladda keenaysa.
Wuxuu yidhi wabiwuquuci najaasati, najaase oo ku soo dhacdo, ku soo darrida qofkii, in lam tulqa, haddiiba aan la tuurin weeye, xaalan isla markiiba, min gayri xamlin, qaadid la'aan. Saddex, wankishaafil cawrati, cawro oo faydanta, in lam tustar xaalan, haddaan isla markiiba la asturin. Cawrada oo kashifantaa salaaddii way jebinaysaa iyaduna. Laba qodob unbaad, haddii laba qodob waxa weya mid ahaan la helo, inaad gaboodfal samaysay, adu gaboodfal haddaad samaysay, siday doontaba ha ku dhacday, salaaddii way kaa burinaysaa markay cawradii muuqato. Adigoo khamiis markaa qoor weyn leh oon waxbana kaaga hooseyn baad salaadda iska gashay, kolkaad rukuucday bay cawradii muuqatay, isla markiiba waad ka gaadho, sidan iyo waxbaa tidhi, waxaa lagu leeyahay adaa gaboodfal sameeye, mabay muuqan lahayne, salaaddii kuuma jirto. Gaboodfal haddaanad samaynin ee adigu aad wixii lagaa rabay la timid, laakiin dabayl iyo waxbaa maaragtay waxawey kugu kacay, markaasay maradii kaa tuurtay, deg deg baad isla markiiba uga gaadhsiisood cawradii u asturtay, salaadaadii waa ansax. Haddaad deg deg uga gaadhsiin weydo inaad maradii ama daba cararto ama waxay meeshii yimaadaan, madhabku wuxuu ku leeyahay salaadii waa soo celis, way kaa burtay salaadaasi. Wankishaafil cawrati, cawrada oo faydanta, in lam tustar xaalan, haddaan si deg deg ah loo asturin isla markiiba. Wanutqi bixarfayni, taana salaaddu way ku burtaa. Safiinatu salaadkii inoomuu sheegin masaladan. Wanutqi, hadalkii salaadda wuu burinayay. Masale muhiimada, masale weynba ah, laakiin safiinatu salaadka way ka maqnay, kanay noogu imanaysaa. Wixii naga maqan waxba isku hawli mayno. Wanutqi bixarfayni, haddaba hadalkii salaadda wuu jebinaya haddii uu ukas yahay. Hadduu ukas yahay salaaddii wuu jebinaya. Haddaad is-ilowsan tahayna haddaanu badan kaa jebin maayo, lakiin haddaad sheeko dhan qiso ka sheekaysay salaaddii way kaa buraysaa marka. Laakiin hadal kooban oo yar oo ama aad is-ilowday ama aad jaahilba ahayd oo aadan garanaynin in salaadda hadalka laga ilaaliyo, waa lagu cudurdaari markuu hadalku yar yahay. Haddaba maxaa hadal la yidhahdaa? Wuxuu yidhi bixarfayni, laba erey, laba xaraf maaha, laba erey, laba xaraf oo shibanihii ay Soomaalidu sheegi jireen. Laba xaraf hadduu qofku ku dhawaaqo, ama macnaha sameeyaan ama yaanay macno samaynina, culamadii fuqahadu hadal bay u yaqaanaan. Xaggii naxwooleyda hawla baydhin. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim ma afaada faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu calayha baa kalaam la yidhaahdaa. Halkan kama shaqayso marka salaadda la joogo. Laba xaraf wixii u qormaa wuxuu noqonayaa wax salaaddii jabiya. Wanutqu dhawaaq, wanutqi bay salaaddu ku burtaa bixarfayni, laba xaraf lagu dhawaaqo, aw xarfin, ama hal xarafba lagu dhawaaqo oo mufhimin wax faa'iideeya, camdan haddii ula kas loogu dhawaaqo. Laba xaraf kolkaynu leenahay waa wixii aan faa'iido lahayn ee aan macno samaynayn, laakiin hadduu wuxuu macno samaynayo xarafba ha noqde dee salaaddii wuu burinaya. Maxaa macno samaynayaa? Af Soomaaligii maalan ya ri, ri markaad leedahay af Carabi haddaad ku qorto waa ra iyo kasra un. Af Soomaaligii dee sidan kale inuu qorayn, xarakadii bay ayaga xaraf ka dhigeen. Xarakadu xaraf ma noqotee, kuwan shaqalada aynu dhahna dee waa xarakadii in wax kale maahe, xaraf maaha. Markaa ri markaad leedahay waa hal xarafoo faa'iide leh. Dee qofkii ri yidhi ma hadlay mise mu hadal? Uu hadlay ninkaasi oo salaadii way ka burtay, lakin waa hadduu Soomaaliya ama af Soomaaliga yaqaano. Carabkii ri waxaa laga yaabaa isaga afkiisa inaanay macno samaynin haddii aan xaggii ri'ada laga keenin. Ra'aahu yar'aahu ba iyaduna ahayd, markaa ma noqonaysa iyaduna ri ma noqonayso. Marka af Carabigii haddaanay macno ku samayn, afkiisa haddaan qofka macno ku samaynayn, afka kale ay macnaha ku samaynaysana aanu aqoon, isaga af hadal markaa uma aha oo salaaddii ka burin mayso. Laakiin kii ay afka afafka uu yaqaano mid kamida ay macno ku samaynaysay ee ku hadlay, ogaan ugu hadlay, dee ninkaasi wax hadalah ayuu la yimid oo salaadii way ka buraysaa.
Wanutqi bixarfayni, laba xaraf oo lagu hadlo, aw xarfin ama hal xarafba oo mufhimin faa'iide leh, camdan hadduu qofku si ula kas ah ugu hadlo ama hadduu isilaawo, waa inaga kala qaadayna kii badnaa iyo kii yaraa. Hadduu badan yahay salaaddu way buraysaa, hadduu yar yahayna ma burayso. Wa bilmufatiri, sidoo kale salaaddu waxay ku burtaa wixii ku afuriya, camdan haddaad si ula kasa ula timaado. Salaadda dhexdeedii maxaa la doonaya baynu nidhi? Qofku inuu iska sidii qof sooman oo kale ahaaday intuu salaadda ku jiro. Cunitaan iyo cabbitaan lagama ogola. Wixii soonka kaa jabinayey salaadana wuu kaa jabinayey. Wa bilukli lkaiiri naasiyan, ukli haddaad tidhahdo waa cuntadii, akli haddaad tidhahdana waa cuniddii. Wa bilukli cuntadii alkaiiri badnayd naasiyan, isagoo qofku isilowsan, hadduu wax badan cuno isagoo isilowsan, curfigii baa la eegi waxan wax yar mise wax badan. Hadduu badan yahay salaaddii wuu jabinayaa. Oo miyaanu mufatirka soo gelayn? May, qofku isagoo isilowsan hadduu qado ka dhargo soonkii ka jabi maayo. Saasaa markaa gaar loogu saaray. Wixii ku afurinayay wuu jabinayaa. Sidoo kale waxyaale aan ku afurinayn lafteeduna salaaddii way jabiyaanoo, haddaad adigoo isilowsan cunto badan cunto ama aad cabbitaan badan cabto, salaaddu way kaa jabaysaa. Markaa soonkiiyo salaaddii halkaa way ku kala duwan yihiin. Oo waxaa la yidhi soonku dee qofku noloshiisii caadiga ahayd buu iska nool yahayoo inuu sooman yahay wax xasuusinayaa ma jiro haddaanu isagu dib isu xasuusan, lakiin wax calaamad tusinaysa inuu sooman yahay oo xasuusinaysaa ma jirtaa. Laakiin salaadda markuu ku jiro qaabkiisan iyo sidan uu yahay ayaa waxa xaaluhu tudakiruhu, xaaladiisa ayaa xasuusiye u ahoo salaadu xaaladdan aad ku jirto iyaaba ku xasuusinaysa inaad salaad ku jirtay. Saa daraaddeed iyay uga khafiifsantahay, uga fududahay soonkii. Wa halaai xarakaatin mutawaaliyaatin walow sahwa, waa camalkii badnaa. Hadduu ficil badan la yimaado aan salaada nooc wixii camaladeedii ahayn, salaaddu way buraysaa. Marka camalkii badnaa waa maxay? Waa saddex dhaqaaq oo xidhiidha, saddex dhaqaaq oo xidhiidha oo markaa xubin dhammaystiran oo markaa dhaqaajiyo, sida gacantiisii oo kale uu saddex jeer dhaqaajiyo ama lugihii oo uu saddex jeer maarata waxa wey saddex tallaabo u qaaday wixii lamid ka ahaa, salaadii way ka buraysaa. Laakiin haddii farta oo kale uu dhaqdhaqaajiyo bay yidhaahdeen, walow haba badnaata xarakaadkuy, haddaanay ciyaar ka ahayn waxba salaaddii ka burin mayso. Hadduu wax tirinayo maalan tusbax oo kale uu wax ku tirinaya bay yidhaahdaan, ama tasbiixaad uu tirsanayo, salaatu tasaabiixii oo kale uu tukanayo, deetana tasaabiixdii uu tusbax ku tirsado, salaaddu markaa ka jabi mayso, farta inuu dhaqdhaqaajinayo. Wa halaai xarakaatin, saddex dhaqaaq oo mutawaaliyaatin xidhiidha, walow sahwan, qof isilowsanba ha noqde eh, kani waxau ka mid yahay waxyaalihii salaada burinayay fi lcamdi wa fi sahwi, sidii hadalkii badnaa. Waalwahbati alfaaxishati, waayahay booto foolxun. Bootadu weligeedba way foolxuntay baa lahay. Markaa faaxishadu sifadeedii un weeyaane waa bootadii. Hadduu qofku boodo isagoo salaaddii ku jira, salaadaasi way burtay. Maxaa yeelay bootadu waa munaafiya lisalaa, waa qaab aad uga soo horjeeda salaaddii khushuucda iyo maaragtay waxa weya u baahnay iyay ka soo horjeedaa. Saa daraaddeed salaaddii way ku buraysaa. Waadarbati almufrita, garaac fool xunun weeyaan isaguna oo xadka bax ah, waxbuu maarata waxa weeyaan qofku ugu dhuftay sidii markaa fool xun ayuu ama wax u tuuray ama uu wax markaa waxa weeye u sameeyey. Taasina darbada noocaasina wasbadii iyo bootadii unbay lamid tahayoo iyaduna salaada way burinaysaa, midh quraba ha noqotee. Wa ziyaadati ruknin ficliyin camdan, sidoo kale inuu kordhiyo rukni ficliya ogaan inuu u kordhiyaa iyaduna salaadii way ka burinaysaa. Rukuuc buu kordhiyey ama sujuud buu kordhiyey ama sarajoog buu kordhiyey ama fadhi buu kordhiyey, salaaddii way buraysaa. Rukniga ficligaa waxaa ku baxaya ruknigii qawliga ahaa, isaga waynagii sheegnay, xataa haddii camdi loo kordhiyo salaaddu ma burayso, maxaa yeelay waa xus Ilaahay.
Waataqadumi calaa imaamihi biruknayni ficliyeyni, inuu imaamka ka hormaro laba rukni oo afcaal ah, watakhallufi bihimaa, ama uu kala dib dhaco laba rukni bigayri cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaara isagoon lahayn ayuu imaamkii laba rukni ka hormaray ama laba rukni kadib dhacay. Mutaabaca sida inoo iman doonta waajiba imaamka inaad la socoto. Marka haddaad iska taagnaato intuu rukuuco uu ka soo kaco uu haddana sujuudo adigoo weli taagan, salaaddii way kaa burtay. Taqadum biruknayn, laba rukni in lagala hormaro imaamka ama lagala dib dhacaa, qaabkee loo suuraynayaa? Laba qaabba culamadu way u suureeyaan, laakiin madhabka waxaa u muctamada waa in adiga imaamkii xaaladdaad ku jirto iyo xaaladduu ku jiro ay laba rukni idiin dhexeeyaanoo ficila. Say laba rukni idinku dhaxaynayaan, adigii weli waa taagan tahay, qiyaamkii baad ku jirtaa, haddaad doonto albaqaraad akhriyaysa. Wuu rukuucay imaamkii, rukuucdii buu ka soo kacay, wuu sujuuday, adigiina imaamkii muxuu ku jiraa? Adna qiyaam. Maxaa idiin dhexeeya labadiinna? Rukuuc iyo ictidaal baa idiin dhexeeya, laba rukni baa idiin dhexeeya oo kala. Markaasay buraysa. Markaa uu sujuudda madaxa dhulka uu gaadhsiiyo adigoo weli taagan, markaasay burtay salaaddii. Qaarkood waxay u suureeyaan inkastoo ta kale maaragtay waxa weeyaan taqadumka aad laga hormarayo u suureeyaan, tan kale loo qiyaas qaadan karaa baa la yidhi. Inaad maalan adigoo iska taagan oo imaamkii rukuuco, dabcan uu rukuucay adigoo taagan, kolkii imaamkii uu ka soo qaaday baa adiguna rukuucday, kumaad gaadhin rukuucdii. Markaasuu haddana intaanad ka soo kicin uu sujuuday, oo markii uu sujuuday aad ka soo kacday, taa lafteedu way soo gelaysaa bay culimada qaarkood yahay. Marka waa inaad la isaga ilaaliyo. Laba rukni bay markaa salaaddu ku buraysaa markaa idin dhexeeya adiga imaamkii. Hal rukni hadduu idin dhexeeyo salaaddu ma burayso, laakiin iyada lafteedu waa xaaraan baa. Inaad iska taagnaata ilaa inta imaamku uu rukuucdii ka soo kacayo ma bannaana, laakiin salaaddu kaaga buri mayso bay yidhahdeen culammaduyo. Salaaddu waxay ku burtaa markaad imaamka qaab fool xun u khilaafto. Markaa weli may fool xumaan bay yidhaahdeen, inta rukni keliya idiin dhexeeyo foolxumadu ma badna, foolxuma ma sii jirta, laakiin mukhaalafo ayaad ku jirtaa, faaxish baanay ahayn. Saasi waa kadib dhici. Ka horumarkiina aynu suurayno, waad iska rukuucday imaamkii oo taagan, waa xaaraan, ma bannaano, laakiin salaaddu kaaga buri mayso. Imaamkii oo taagan baad haddana rukuucdii ka soo kacday, imaamkii oo taagan baad haddana iska sujuudday, adigu sujuuddii baad gashay, isaguna wuu taagan yahay. Maxaa idiin dhexeeya? Rukuuc iyo ictidaal baa idiin dhexeeya. Salaadaasi waa burtay oo inaad dib u gasho. Taqadum biruknayn sida muctamadka waa qaabka. Sidii kale haddaynu u suurayno, waad rukuucday imaamkii oo taagan, soo rukuuc markuu is yidhina waad kacday, rukuucdii baa isugumaydaan iman. Soo kac markuu is yidhina waa sujuudday. Markaad sujuudday salaaddii buraysaa iyadana haddaynu qaabkaa kale u suurayno. Laakiin culamada madhabku qaabkii hore rajaxaano waa in la eegayo inta u dhaxaysa imaamkii iyo ma'muumkii. Markii laba rukni ay u dhexeeyaan cudurdaarna aanu lahayn io salaaddu buraysa. Hadduu cudurdaar leeyahay oo faatixada uu ku raago, faatixadii intuu akhriyayey baa la rukuucay oo laga soo kacay oo la sujuuday, kaa salaaddu ka buri maysee waxa uun laga tala bixin doonaa ee kutubta inoogu iman doonta, bal siduu yeelayaa ninkaasi? Faatixadan ma intuu iska daayuu raacaya, mise wax salaadda wuu ka goosanayaa, mise wuu ku xidhnaanaya laakiin wuu daba ordayaaye, waxa weeye ka tegi maayo? Way inoo iman doontaa insha allahu tacala. Wataqadumi calaa imaamihi, imaamka uu kala hormaro biruknayni, laba rukni oo ficliyeyni afcaal ah. Maxaa meesha ku baxay marka afcaal la yidhi? Aqwaashi dad faatixada ka hor akridaba imaamkii oo aan faatixadiiba akriyin, iyaad adigu iska akhrisatay faatixadaadii, xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican. Waxa fiican markuu imaamku dhamaysto faatixadiisa in adiguna la timaado.
Laakiin way bannaan tahay inaad ka hor akhrido iyo inaad la akhrisataba, isagoo akhriya adiguna aad akhrisato iyo inaad ka horreysiisaaba way bannaan tahay. Sidoo kale markii uu isagu fadhigii ka soo kacay, haddaad atixiyaadkii iyo salligii nebigaba adigoo israacsato, isna laga yaabo inuu waxba ku mashquulay, kadibna uu mar dambe ataxiyaatu almubaarakaatu bilaabo, adigoo adigu dhameeyeyba ataxiyaadkii iyo salligii nebigaba calayhi salaatu wasalaam, dee laba rukni baad ka horeysa, dhib ma laha. Waxaad iska ilaalinaysaa uun labadii rukni aan imaamka qawliga aan labadii aynu markii horena dib u reebnay, maxay ahayd? Takbiiratulixraam iyo salaantii. Kuwa haddaad kala hormarto, ta horena guntamiba mayso. Imaamkii oon xidhan baad xidhatay, Allahu akbar, adigoo doonaya inaad ma'muumno noqoto, mabay guntamintaasi. Ama imaamkii oon ka bixin baad ka baxday ood ogaan uga baxday, imaamkii oo aan ka bixin baad ka baxday, waxay noqonaysaa markaa iyaduna salaadaadii way buraysaa hadday saasi aada ogaan u samaysay. Haddaad ogaan arrintaa iyadaa u samaysay, salaaddu way kaa buraysaa, saasaad ula soconaysaa. Wuxuu yidhi marka wataqadumi calaa imaamihi, imaamkiisa oo uu kala hormaro biruknayni ficliyeyni, laba rukni oo ficila, watakhalufi bihimaa, inuu kala dib dhaco bigayri cudrin, cudurdaar la'aan, wa niyati qadci asalaati. Sidoo kale waxaa salaadii kaa burinaysa inaad niyooto inaad salaaddiiba ka baxday. Kol haddaad niyooto waad ka baxday, dee inaad ka baxday baad niyootay, waad ka maqan tahay, kuma jirtid. Wa tacliiqi qaطcihaa bishayin, inaad ku xidho jariddeeda wax shardi aad ku xidho, sida adigoo yidhaahda hadduu ninkii hebel ahaa soo galo waan ka bixi doonaa, ama adigoo salaaddii ku jira muadinkii xaamxaamanaya aragtayoo mikrofoonkii raadinayo aqiimkii u socda, hadduu bilaabo waan ka bixi baad tidhi, ka baxdayba, kumaba jirtid. Wataradudi fii qaطcihaa, sidoo kale inaad ku taraduddo, isku qabato, ma ka baxdaa, ma ka baxdaa mise waad kusii jirtaa baad isku qabatay, iyadana waad ka baxdayba, kuma jirtid. Salaadda iyo islaamnimadaa isku mida baa layi. Islaamnimada hadduu qofku ku yar fikiro miyaad ka baxdaa mise waad ku jirtaa, waa banaanka, kumaba jiro. Hadduu is yidhaahdo wakti hebel baad ka bixi doontaa, kaba bax berri ama dad Qaramada Midoobay intaa ka hesho buu is yidhi, iskaga dhawaaq kelmadda kufri, banaanku ka jiraa marka kumaba jiraba. Markaa qaarkood baa meelaha marka anu kristaan baana yidhahda kolkay maaragtay xoogaaga doonayaan. Marka dee waa hadal fii daahirihi riddaa, waa riddo weyn. Marka waa inu qofku aad iyo aad isaga ilaaliyo. Wa niyati qadci alsalaati wa tacliiqi qaطcihaa bishayin wataradudi fii qaطcihaa. Marka saddexda farqiga udhexeeya kala ilaali. Niyatu qadci salaa, wuxuu niyooday salaaddii waan ka baxay buu niyooday, dee wuu ka baxayba, kaasi hadal male. Tacliiq muxuu isagu leeyahay? Hadday saasi dhacdo waad ka bixi. Taradud isagu muxuu leeyahay? Maad ka baxdaa mise waad dhamaysataa? Waad ku jirtaa talo mise waad ka baxdaa? Waa kaa taradudkuna, waa ka baxaysa. Faslun alladii yalzamu fiihi niyat alimaamati arbacun: aljumucatu walmucaadatu walmanduuratu jamaacata walmutaqadimatu fi lmatari. Qofka ma'muumka ah isaga maxaa laga doonayaa? Horena sanadka kusoo aragnay inuu niyoodo inuu yahay ma'muum, imaamka inuu ku xidhan yahay inuu niyoodo, de isaga waa laga doonaya. Imaamka laakiin miyaa laga doonayaa inuu niyoodo inuu imaam yahay? May, inuu imaam yahay inuu niyoodo lagama doonayo. Haddaad halkaa intaad keligaa iska xirto ay qola kugu daba xidhato oo kolkaad ka baxdo inaad aragtay jamac dhan oo aad tujinaysay, adiga salaadaadii waa caadi, laakiin waxay noqonaysaa un baa la yidhi xaggii ajriga waa salaad nin keligii tukaday. Marka ajrigii baa kaaga xidhan inaad niyooto inaad jamac la tukanayso ama aad imaam tahay, ajrigii jamaacadaa kaaga xidhane, salaadaada ansixeedii kuma xidhna. Afar salaadood laakiin inay ansaxdaa ku xidhan inaad niyooto inaad ama jamac la tukanaysa ama aad imaam tahay, waayo waa afar salaadoodoo aan keligaa kaa asaxayn. Salaaddu markaanay keli u asaxaynin, de waa inaad niyooto inaad jamac la tukanayso ama inaad imaam tahay.
Afartaas salaadood waa maxay? Wuxuu yidhi aladii yalzamu fiihi, ay alfardu aladii yalzamu fiihi, salaaddii faralka ahayd ee ay waajibka ahayd niyatulimaamati, imaamnimada in la niyoodaa, arbacun, afar salaadood weeyi. Kow, aljumucatu, salaaddii jumcada. Salaadda jumcadu kama asaxdo qof keligiiya. Marka wadaadkii imaamkaa markuu xidhanayo, hadduu iska uun isagoo aan inuu jamac la tukanayo ama imaam yahayba aan maskaxda ku qabanin, hadduu keligii un Allahu akbar iska yidhaahdo, may guntamin. Waa inuu maskaxda ugu jirto inuu imaam yahu, saa isu og yahay inuu imaam yahay, waa inuu isu og yahay, markaasay u guntamaysa, haddii kale uma guntamayso. Waalmucaada, salaaddii la soo celinayey waa tii sunna ay sunnahayd in la soo celiyo. Yani maalan keligaa baa tukatay ama jamac kalead la soo tukatay, markaasaa timid masaajid aan weli laga tukan, masaajid aan weli laga tukan baa timid. Maxaa la sunneeyaa? Inaad mar labaad iyagii la tukato. Haddaba haddii ay kuba ixtiraamaan ay aaduna tuji, waa sheekhii baa joogo, fadal baa lagu yidhi. Maxaa lagaa doonaya? Inaad niyooto, ilaan salaadaadan waa soo celis, faralkii waa kaa dhacay. Salaadaadan soo celiskuna maba asaxo jamac la'aan. Keligaa anaa cishaa'igii aan tukaday iska soo celinaya, laa tusallaa salaatun fii yowmin maratayn, salaad laba jeer maalin lama tukado. Marka anaa iska soo celinaya dee ma asaxdo. Soo celintu waxay ku asaxdaa markii aad jamac la tukanayso. Markaa natuji markay ku yihahdeen waa inaad niyooto inaad jamac la tukanayso, aad imaamkoodii tahay, inaad imaam tahay ama aad jamac la tukanayso, inaad niyoota khasab weyn, ka asixi maysa haddii kale. Markii aad xidhatay hadday dareeraanoo ay kuguba xidhan waayaan ama wuxuuna dhacaan oo meeshii baa laga kala yaa ka war adigina xidhata, saasay ku buraysaa bay yihahdeen culamadu. Salaadii ma jirto, waa iska dhaqaaqajinaysaa adiguna. Waalmanduuratu jamaacatan, waxaa kale oo iyaduna lagu tuka la shardiyayaa niyatulimaamadii, qofku inuu niyoodo inuu imaam yahay, tii uu qofku nadray inuu jamac ku tukado. Hadduu salaad nadro inuu jamac ku tukanayo, waxaa la doonayaa xaaladdaa iyada ah inuu niyoodo. Markii imaam buu noqday, wuxuu ku nadray laba ragcadood oo jamac uu ku tukanayo inuu tukanayo ayuu ku nadray. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la rabaa imaam buu noqday, deetana isagoo nadarkiisiina doonaya ayaa maarata waxa weeye qolaan ku xidhatay. Waa inuu hadduu niyooday inuu imaam u yahayna markuu salaada gelayey, dee way u asaxaysa. Haddii kalena uu maba guntamayso, nadarkiisii maba guntamayo, waayo nadarkan wuxuu ku galay inuu jamac ku tukado. Waalmanduuratu jamaacatan, tii lagu nadiray in jamac lagu tukado. Waalmutaqadimatu fi lmatar, iyo tii la soo hormariyey roobka. Mutaqadima ay calaa waqtiha, tii waqtigeeda ka soo hormartay weeyaan. Maaha labada salaadood tii horreysay maaha, waa tii waqtigeeda ka soo hormartay. Maqribkiiyo cishaa'igii haddii roob uu da-ayo way noo iman doontaa, jamac baa waxaa lagu tukanayaa jamcu taqdiim, waa labadii cishaa'igii baa lasoo hormarinaya. Marka tan lasoo qadimay waa tii cishaa'igii. Haddaba imaamkii markuu cishaa'iga gelayo waa inuu niyoodo inuu imaam yahay. Oo maxaa saa loo shardiyey? Dee jamcu taqdiimkan roobka daraaddii loo jamcinayo ayaan asaxaynba haddaan jamc lala tukanayn. Qof jamac la tukanaya ayuunbuu jamcu taqdiimku u bannaan yahay, laakiin nin keligii tukanaya kamaynaan ogolayn jamcu taqdiim, uma ogolin. Nin keligii tukanaya jamcu taqdiim uma ogolin. Marka xaaladdu markay sidaa tahay waxaynu odhanaynaa, maxaynu odhanaynaa? Waxaynu leenahay imaamo waa inaad niyooto inaad jamac ku tukanayso. Faslun shuruuط alqudwati 11 anlaa yaclama buطlaana salaati imaamihi bixadaثin aw gayrihi. Halkan wuxuu inoo gelayaa sheekhu inuu inoo sharaxo ku xidhashada shuruuddeedu. Shuruuط alqudwati, isku xidhashadii salaadda la isku xidhanaya waxa u shuruuda 11, 11 shardi. Kow, anlaa yaclama, waa inaanu ogaanin buطlaana salaati imaamihi, Imaamkiisa salaadiisu inay baatil tahay waa inaanu ogaanin, bixadain oo ay ku burtay wayse jab, aw gayrihi ama wax kale. Haddaad og tahay imaamkuba inaanay salaaddiisu ansax ahayn oo salaaddiisuba ay jabtay oo aan weyse qabin ama najaasa marsan tahay ama aanu qibladaba u jeedin, maxay noqonaysaa? Dee kuma xidhan kartid, inaad ku xidhataa ma ansaxayso. Allaa yaclama waa inaanu ogeyn butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaaddiisu inay burtay, bixadain ay ku burtay xada aw hayri ama wax kale. Laba, wa anlaa yactaqida waa inaanu aaminin wujuuba qadaa'ihaa calayhi, inay waajib tahay inuu qalleeyaa, inay waajib ku tahayna waa inaanu aaminsanayn. Hadduu aaminsan yahay in qalluhu waajib ku yahay imaamkiisa, salaaddiisu ansaxba ha noqoto, laakiin qalla inay salaadan uu dib u soo qalleeyaa imaamka ku waajibaysa, markaana kuma xidhanaysid. Oo waxaa jirta xaalado qofka salaaddiisu ay ansax tahay haddana qalle laga doonayo, kutubta dambe inoogu iman doona, oo ay ka mid tahay qofkii biyana waayey, ciiduu ku gebagabaystana waayey, sidiisa sidaadaa ku tukaa la odhan, laakiin salaaddiisaasi waa salaad in la qalleeyaa ay waajib tahay. Haddaba adigii ma ku xidhanaysaa ninka noocaas? May, kuma xidhanaysid. Wa anlaa yactaqida waa inaanu aaminsanayn wujuuba qadaa'iha, in qallaheedu uu ku waajibayo calayhi ninkan imaamkaa. Wa anlaa yakuuna ma'muuman, waa inaanu ahayn nin la tujinayo oo ma'muuma. Hadduu ma'muum yahay oo isagiiba imaam uu ku xidhan yahay, anna isagaan ku sii xidhnaanaya, dee ma soconayso. Laakiin hadduu ma'muumnimadii ka baxo oo maalan imaamkaa salaaddii dhammeeyey, isna qayb baa u harsanaydo, qaybtiibuu u kacay, shaaficiyadu waxay leeyihiin waa lagu sii xidhan karaa. Qolyo kalaa diidan, sidaa daraaddeed in jamac kaloo gaara la yska noqdaa wanaagsan, maadaama ay culamada qaarkood diidan yihiin. Laakiin aimada shaaficiyadu waxay leeyihiin ma'muumkaa masbuuqa ahee salaadda qaybtii imaamka dhaaftay, imaamku ula dhaafay, isagu u kacay, waa lagu sii xidhan karaa. Walaa ummiyan, sidoo kale waa inaanu ahayn ummi. Oo ummi waa maxay? Waa ninka faatixada qaldaya, nin faatixada qaldaya oo xaraf ka tegaya ama xaraf bedelaya ama xarako macnaha bedelaysa qaldaya, kaasi ummi baa la yidhahdaa. Qof aan waxba garanayn weeye ummigu. Ummigu waa kii aan man laa yaktub walaa yaqra' ayaa asalku ahaa, laakiin culammadu fuqahadu ummi waxay u yaqaanaan man laa yuxsinu alfaatixa, qofkan faatixada si fiican u akhriyayn ba u yaqaana. Wuxuu yidhi wa anlaa yataqadama calaa imaamihi fi lmowqifi, inaanu kaga hormarin imaamkiisa fi lmowqif, meesha uu joogsanayo inaan imaamka laga hormarin. Jimcahoo kale inta badan laga yaabaa inay dhacdo dadka qaarkood xaggaa hore masaajidka ay kaga tukadaan. Sidoo kale marka laba qof ay istujinayaan iyaduna way dhacdaa, isag taagaya dhinaca midig buu ka taagnaanaya, markaasa waxa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inuu xagga hore u yar dhaafo. Marka halis wey, waa inaanu imaamkii ka hormarin xaggii joogs meeshii la joogsanayay. Haday taasi dhacdo salaaddii way buraysa. Wa an yaclama waa inuu garanayo intiqaalaati imaamihi, gadgadoonka imaamkiisa, isbedbedelkiisa, kolba halkuu xeeladdu ku jiro, markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, markuu kacayo, kiciddiisa iyo hoobashadiisa waa inaad la socoto. Laakiin qof aanad garanaynba muxuu ku jiraa? Haday leerku go'o oo kale maalan xagga sare ku tukanayso, hadalkiina aan markaa mikrofonkii baad marka hore ku maqlaysa, mikrofonkiina wax ku maqlaysa, miyaad iska qadaraysaa unoo ku xidhnaantii waad sii wadaysaa, waad iska qiyaasaysaa? Maya, maxaa lagaa doonayaa? Waad goosanaysaa, keligaa baad dhamaysanaysaa salaaddii. Markaa leerku go'e aad waxba maqli weydo waad ka goosanaysaa. Wa an yaclama waa inuu og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa gadgadoonkiisa iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Wa an yajtamicaa inay isugu yimaadaan fii masjidin masjid aw fii 300 diraacin taqriiban, ama 300 oo dhudhun wax ka agdhow. Haddii masjid uu yahay, inay masaajidka ku wada jiraan unbaa shardiga.
Hadduu doono imaamkuna xaggan ha joogo, ka kalena xagga sare ha joogo, ama xaggaa dambeba ha joogo, masaafada udhaxaysa ha dheeraata ha dhowaato, kol hadduu takbiiraadkiisa iyo gadgadoonkiisa uu la socon karayo, way kala fog yihiin iyo way isu dhow yihiin eegi mayno, yaanu ka hormarin uun. Inay isu dhowaadaan inay kala fogaadaan waxba inama dhibayso, way asaxaysa kol hadday masjid isugu yimaadeen. Haddaanay masjid ku wada jirin ee ay bannaan joogaan, ama midna uu masjidka ku jiro midna uu ka baxsan yahay, ama guri ha ku jiro ama bannaan ha jooge, maxaa shardiya? Inta udhaxaysaa 300 oo dhudhun inaanay ka badnayn. 300 oo dhudhun, dhudhunkiiba maxaynu ka dhignay? 40 sentimitir. Marka saddexdii boqol 120 mitir bay noqonayaan. 120 mitir waa in fiican de xoogaaba maaragtay. 120 mitir ugu maaragtay ugu badnaan waa inay udhaxayso, iyo wixii ka soo dhow unbaad kaga xidhan karta. Marka yaan loo fahmin inaynu leenahay mar walba imaamka iyo ma'muumka ugu dambeeya intaa isu jiraan, waa laba kastoo isku xiga. Haddii imaamkii iyo ma'muumkii aanay cidi udhaxayn oo labadoodoo keliya ay yihiin, inta ugu badan ay isu jiri karaan waa maxay? Waa intaa. Laakiin haddii imaamkii dee sufuufi ay ka dambayso halkan ilaa suuqii la xidhiidhsan yahay, wax dhiba ma laha. Waxaad eeganaysaa kan kaa horreeya intee idiin dhexaysa, kaana ka sii horreeya intee udhaxaysa, kaana ka sii horreeya intee udhaxaysa, ilaa inta laga soo gaarayo imaamkii. Dabcan shardi kalea meeshaa ku sii xidhan oo dadii qofkii guriga kaga soo xidhanayay salaadda waxaynu shardiyaynaa in meel uu ka baxo oo uu ka geli karo masaajidkii ay jirto isagoo aan qibladii ka weecan, ama qofkii ay ku kalifayso inuu qibladii ka weecdo si uu masaajidka u galo, kaa isaga yeeli mayno inuu ku xidho. Walidaalika culammadu daaqadan oo kale marka jimcaha waa lagaga xidhaa daaqadaha. Marka qolyaha qaarkood way bannaan tahay way jiraan culamada, laakiin shaaficiyada waxaa u muctamada inaanay bannaan. Marka waxaa wanaagsan dadku inay albaabkaa kaga xidhaan, albaabka ayaa wixii ka dambeeya. Qofka ugu soo horeeyaa waa inuu albaabada uu ku beegmo safka ugu soo horreeya, deetana wixii dambana ay ka sii dambeeyaano safkaasaa markaa iyaguna ay eeganayaan. Laakiin daaqadda yaan laga soo bilaabin. Aw fii 300 diraacin taqriiban. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqudwata, de inuu imaamka ku xidhan yahay waa inuu niyoodo. Aw iljamaacata, ama sidoo kale inuu jamac la tukanayo de waa inuu niyoodo. Markaasay markaa ay u asaxaysa. Laakiin hadduu isagoo aan niyoonun iska raacraaco way ka buraysaa bay leeyihin culamadu salaadu. Wa an yatawaafaqa waa inuu iswaafaqo nadmu salaatayhimaa, habdhaca iyo qaabka labadooda salaadood. Maaha inay ragcaduhu isleekaadaan, ragcaduhu isleekaadaan khasab maaha. Inay labada salaadood isku nooc yihiin oo duhur iyo duhur ay isla yihiin, ama isku duhur iyo casar iyo casar isla yihiin khasab maaha. Duhur iyo casar baa la isku xidhan karaa, subax iyo duhur baa la isku xidhan karaa, laakiin waa in habdhici iyo qaabkii uu isku mid yahay. Maxaa la diidayaa? Janaaze iyadoo la tukanayo inaad duhur ku xidhato, imaamkii janaaze tukanayo, ama salaatulkusuuf iyadoo la xidhay inaad adigu salaaddii subax, salaatulkusuufkii maxay leedahay? Dee laba rukuucood, adiga salaadaadana laba rukuucood kuma jira. Markaa isku qaabba ma aha labadii salaadood. Kol haddaana isku qaab ahayn la yskuma xidhan karo. Laakiin wixii isku qaaba haba kale magac duwanaadaan, sunniyo faralba hadday doonaan ha kala noqdaan, oo la isku xidhan karaya. Wa an laa yukhaalifahu waa inaanu ku khilaafin fii sunnatin faaxishati lmukhaalafati, sunne mukhaalafada ku jirta iyo imaam khilaafka ku jira u foolxun yahay. Arkaantii de waad imaamka waad ku raacaysaa, waynu soo aragnay. Sidoo kale sunnayaashii ku khilaafka imaamka lagu khilaafaya uu fool xumaana waa inaanad ku khilaafin. Oo waa maxay? Meel uu fadhiistay oo sunnaa waa inaan adu iska kicin. Atixiyaadkii dhuxuu u fadhiistay, markaasaa tiri kolka horeba sunna waad iska kacday. Waxaad ku khilaaftay imaamkii sunne, dee waxa weeye khilaafkaagu uu muuqanayo, cid waliba arkayso waa ninkan taagani muxuu iyadoo imaamkii fadhiya la wada odhanayo. Ama isagaa atixiyaadkii ilaawey ama maaragtay oo ka tegey atixiyaadkii dhexe wuu kacay, markaasaa tiri atixiyaadkiiba ku tegey, waad iska fadhiisato, waad iska atixiyaadsato, waad gaari baad.
Sunne waxaad ku khilaaftay, khilaafka aad ku khilaafaysaa uu fool xun yahay, salaaddaasi way kaa burtay. Ama sujuudu tilaawuu sujuuday, markaasaad iska taagnaatay, way kaa buraysa. Wa an yutaabicahu, waxaa kale oo shuruuddii qudwada ka mida dee inuu mutaabiceeyo oo imaamkii aanu kana dib dhicin kana hormarin. Hadduu ka dib dhaco ama uu ka hormaro, de waynagii soo marnay sida ay ku burayso. Faslun suwaru lqudwati tiscun. Ku xidhnaanta imaamka lagu xidhanayo qaababka la ysugu xidhan kara salaaddu waa 9. Tasixu fii khamsin, shan way asaxaysaa. Qudwatu rajulin birajulin, nin nin ku xidhay way asaxaysaa. Wa qudwatu imra'atin birajulin, gabadh nin ku xidhatay way asaxaysaa. Wa qudwatu khunhaa birajulin, khunhaa labeeb bay yidhahdaan wadaadada wax laqbeeya, yacni waa qof aan caddayn, labna aan ku caddayn, dhidigna aan ku caddayn, laa yudra adakarun huwa am untha, khunhaa baa la yidhahdaa. Marka inan iyo inan wuxuu yahay lama kala garanayo. Khunhahaasi inuu ku xidho nin oo nin uu tujiyo way asaxaysaa, markaa ninkaa tujinaya. Wa qudwatu imra'atin bikhunhaa, qofkii dumar ahayd iyaduna kaa khunhaha ah inay ku xidhato salaaddii way asaxaysaa. Maxaa yeelay dee ama waa lab, qofka dumariina lab way ku xidhan jirtay, ama waa dhadigoo dee dhadig dhadig ku xidhayna dhibaato male. Wa qudwatu imra'atin bimra'atin, gabadhii inay gabadh ku xidhataana iyaduna waa caadi. Shantaasi way asaxaysaa. Wa tabtulu fii arbacin, afarna way buraysaa. Kow, qudwatu rajulin bimra'atin, ninkii inuu ku xidho qof dumara oo gabadhii ay markaa imaam noqoto, ninkiina uu ma'muum noqdo, ma ansaxayso. Wa qudwatu rajulin bikhunha, sidoo kale in khunfihii uu imaam noqdo oo nin uu ku daba xidhuu ma'muum u noqdo, asixi mayso. Wa qudwatu khunhaa bimra'atin, kii khunhaha ahaa inuu qof dumara salaaddii ku xidho oo gabadhii ay imaam noqoto, khunsihiina uu ma'muum noqdo, ma ansaxayso. Maxaa yeele waxaa suuragala khunsahan inuu noqdo lab, deetana uu rajul biunha ay noqoto. Wa qudwatu khunhaa bikhunha, kii khunhaha ahaa inuu mid kaleoo khunhaa ku xidho iyaduna ma ansaxaysaa la yidhi. Maxaa loo diiday? Dee waxaa dhici karta inuu ka dambena nin yahay, kan hore ee maarata imaamka ihina uu qof dumara yahay baaba dhici karta. Markaa afartaana asixi mayso. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.